Haddaanan xanuunsanin mehe, muslimku wuu xanuunsadaa. Maalmahan oo dhan oksijiinka igu xirnaay iyo dhibaatada ii haysatay wax kale ma ahayn. Isbitaal weyne hadda imaaday, waxaa laga helay cudurka cystic fibrosis.
Ilmaha waad soo jeesan kartaa.
Maantaba dhib iyo walwaliga dhammaa, dhan kastaba farxadii way ii dhan tahay, dhan kastaba.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskut Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyna daawado. Asxaabtii horedaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay lis joogitaankaaga. Like-ta dhex isaga sii videoga, like-ta ugu cimaamad, wixii fikradaadana commentiga hoos noogu reeb. Inta waa free. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subax wanaagsan, maalin kaloo qurux badan, subax kaloo cusub, adigoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna. Horta daa soo laab, alxamdulilah dheh. Wax walba caafimaadkaa ka muhiim, caafimaadka ka muhiimsan wax walba. Wax walbo adduunka yaala caafimaadka ka muhiimsan. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta geeriyootin Allah u naxariisto. Caafimaadku waa shay qaali, bini aadamkuna waa daciif. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho wiil TikToker ah oo caan ah ood wada garanaysaan. Qofba meel buu caan ku yahay, YouTube ha aado, TikTok ha aado, Facebook ha aado, wixii la yaqaan waa la yaqaana. Wiil TikToker ah oo la dhaho DJ Amit oo xaalad halisa ku jiro, nolol iyo geeri u dhexeeyaan dhihi karnaa, oo ku sugan Nairobi, oo maanta Soomaali weyn u baahan in la caawiyo. DJ Amit waa wiil TikToker ah ood wada garanaysaan intiina taqaan, intaa aqoonna muuqaalkiisaan soo gelin doonaa. DJ Amit asagoo isbitaalka jiifo muuqaal qiiro leh soo duuba, asagoo tacbaan, oxygenka uu ku dhegan yahay, baalka oxygenka. DJ Amit waxaa loo hayaa oxygenka ku dhegan. 3 cishaa loo qabtay. Daktarka wuxuu yiri, Nairobi waa taqaanaa saaxiib, asxaan ma jiro, 3 cisho haddaan qaliin lagugu sameynin xaalkaaga waa xaal yiri. Ha Ilaahay tiis kama dhiga hadde, waa wiil yare. Waxaana lagaaga baahanyahay $15,000. Bal waxaa yar ila daawada muuqaalkan social media qabsaday oo xalay lasoo geliyay TikTokiisa.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Aad ayaan idin salaamay dhammaantiina. Alxamdulilah, shadaanan xanuunsanin mehe, muslimku wuu xanuunsadaa.
Soomaalida horta waxaan kula yaabay, isaga waa xanuunsan yahay, videoga dadka usoo geliyay pagekiisa ka daaya heesaha oo qiirada saaraysaan. Hadduu qof xanuunsan yahay, hadduu qof sakaraad yahay, tacsi haddii la sheegayo, haddii dagaal la sheegayo, wixii dhan heesa qiiraad saarteen, muusiga waxba laga maqlay. DJ Amit wuxuu yidhi oxygenka igu dhegan. Ilaahu rabbi raxmaano, ilaahu rabbi raxmaano, waa maalin khamiis, ilaahu caafi asaga intay xanuunsan oxygen.
Muslimku wuu xanuunsadaa. Maalmahan oo dhan oksijiinka igu xirnaay iyo dhibaatada ii haysatay wax kale ma ahayn. Isbitaal weyne hadda imaaday, waxaa laga helay cudurka cystic fibrosis la dhaho oo sababi kara inay neefta kugu dhegto.
Cudur baa laga helay magaciisa nin aniga Ingiriiska saas isuguma fiicnin. Cudur sababaya in ay naqaska uu kugu dhigo. Qofka bini aadamkana waa taqaanin, hadduu naqaska ku dhigo bas hawadaas aa qaadanaysa, naqaskaas Ilaahay naguma dhejiye, hadduu kugu dhigo waa u dhamaatay. Naqaskaa ku dhegan aad iyo aadan u liitaa, baashi naqaska u xir. Walaalayaalo, qof walbo Soomaaliya oo caawin kara walaalkiina caawiya. 2 isbuuc ka hor bay ahayd maruu muuqaal soo gelinayay asagoo Muqdisho surprise uga soo duulay oo Nairobi yimid, gabaruu jecel yahay darteed fiyooro u dhiibaya. 2 isbuuc kadib hor YouTube-kiisa fiir.
Waad soo jeesan kartaa.
Maantaba dhib iyo walwaliga dhammaa, dhan kastaba farxadii way ii dhan tahay, dhan kastaba farxadii.
Maantana waa kaasa, naftu waa intaas, meel la inoo soo jiro ma naqaan. Shalay qaxweystu ah, maanta DJ Amit, beri waa adiga ama aniga.
Inuu jirka oo dhan u gudbiyo. 3 maalmood aana lay qabtay. Qaliinkaasna waxaa ku baxayaa laygu dhahay $15,000. Haddaa saddexda maalin ku bixin weyseenna, waxaa laga yaabaa in nafsadaada ay halis ay gasho 15-kaas kun oo dollar. Marka Maanta.
Bal naxariis darada maanta haysata, fiir takhaatiirtaas Kenya. Qof dhan oo naqaska uu ku dhegan yahay, oxygen uusan qaadan karin. Qofka hadduusan marba naqaska qaadan karin, waa u dhamaatay. Cuntada qofka hadduu ka soomo, meelaha wax laga gelgeliya waa la siiyaa, irbado iyo filimbooyin iyo wax lagu siiyaa. Hadduu gacan ka jabo, gacan beenaa loo gelina. Lug hadduu ka jabo, lug hal bir uu ku boodi karaa. Laakiin oxygen ma lahan wax kaloo spare ah, baashaa yar u xiran ma ogin, oxygentaa ku dhegan. Marka qalliin buu u baahan yahay. Kulli waxaan u malaynayaa xididada, aniga caafimaad ma baranin, naqaska ama hawada ama neefta soo qaada in qaarkood ay xiran yihiin ama ay is cariiriyeen oo u baahan in la qalo, sida shaqaatiir sheegeen. Waxaana loo baahan yahay layidhi $15,000, $15,000 3 bil gudood. Haddaan la helin, dee waa taqaanaa Nairobi, banaankaas iga tag, barbaradaa lagu siixinaa. Soomaaliyu ka codsaday in ay u gurmadaan, ay u kacaan. Ha loo kaco DJ walaalkiina, loo kaco. Waa wiil dhalinyaro ah, TikToker iska ahaa, iska boodboodaya. Dhalinyarada waxay sameeyaan iska sameeyo, filmo yaryar iyo waxyaabo yaryar jiro, dad badan ku haysta TikTok. Laakiin haddaad million followers haysatid ama asxaab haysatid ama adduunka dadka joogo dhan adiga ay ku hoos joogaan, maalintuu dhib dhaco qofka soo garab istaagaya male, waa kala hadaya. Marka maanta Soomaali weyn ayay u baahan yahay, ha loo kaco.
Marka maanta garab istaag idinka rabaa.
Aad iyo aad guys, sida walaalkeen Amiid idinku sheegay, xaaladda heerkaasi maraysaa in qof walbo rabo inuu ka qayb qaato caafimaadka walaalkiisa Amiid, cirbad aruurtay masaar waay. Walaalkiisa Amiid waxaan leeyahay $1 ba waxbay tartaa. Kolley lacagta nambarada kusoo diraysa dadka Xamar joogo.
Waa sax, quraanja aruurta. Anaga waxaa niin Soomaali muqti reer koonfur haddaan waxaa kuma hamaana quraanja aruurta bulac waa jiitaa. Irbad aruurtay lisu keen irbad yarista fees ama misaar waa laga dhigi karaa. Marka Soomaaliya haddii laisu tago oo maanta $5, $10, $1, qof walba wuxuu awoodo, $100, $50 uu u diro, wallahi inaan been idin sheegaynin, $15,000 Soomaaliday kuu kacdo saacado gudahoodaad ku helaya, saacado 5 saacadood lagu keeni karaa. Waa Soomaali weyn hadday kuu kacaan. Walaalkiin ha loo kaco. Wallahi aad baan ugu xumaaday. Shalay waxay ahayd wiilka la dhahaa Qaxweyste oo xanuunsanaa oo tii Rabbi ku timid, anagoo wada daawanayno dhammaanteen uu geeriyooday. Waxay noo yihiin cibri qaadasho. Tiis hadday dhammaato cid celin kartaa male DJ-ga Amiid. Haddaysan dhammaaninna muruga looma dhinto, wuu ka kacayaa. Laakiin ha loo kaco, asagaaba nasiib laho, dad nasaba oo Soomaali ka dhashay, nasaba oo Soomaaliya oo hadday istaagto another level, cidna wax ka qaban karin. Marka saddex shay ayaan idinka codsanaya. Nambara meesha ku qoran uu sheegay oo videoga dhexdiis TikTokiisa tegi kartay DJ Amit wuxuu sheegayaa mar ama muuqaalkaanu ku dhex jiraa, waa soo daynaya number Soomaali qof wax ugu diray Nairobi M-Pesa uu dhahay, qof wax ugu diro nambaradaas videoga ka qorto ama videoga TikTokiisa ku jiraa la soo degsado. Walaalo, waxaad awoodid u dir, $1, $2, $3, waxay naqataba u geli. Ma awoodid soo ma u duceey laba mar, baqiil ha naqan, ducada ha ka xastin inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay ka kiciyo. Saddex, asxaab hadaad leedahay Facebook ama TikTok ama WhatsApp group ama Snapchat, meel un social media asxaab baa lagula sheekaystaa, qof walba ku share garay videogan, like-tan saar si dad badan ay u daawadaan oo dad badan ay u caawiyaan. Wallahi in tiktokerleyda ama youtuberleyda caanka ah hadday iskaashadaan ayagaba wax walba dhiibi karaan. Waa 30 qof oo min 500 hadday dhiibaan, is enough, intaasaa ku filan. Marka ha loo kaco. Wallahi muuqaal uu soo geliyay 2 isbuuc ka hor uu gabar surprise ugu tagay aan arkay, qaybta dhexe waxaa ku jirtay asagoo caawinaya hooyo Soomaaliyeed oo dhahaya hooyaha loo kaco, ha la caawiyo, waxaa loo qabto. Maantana asagay ku timid. Ha loo wada kaco please. Soomaali Maxamedey, DJ Amiid maantuu noo baahan yahay, ha loo wada kaco. Saddex jeer baqiil ha naqan. Haddaad waxaysid Ilaahay uu ku sii $1 iyo beri waa kugu imaan kartaa, ama $2, ama $10, ama $100, ama $1000, waxaa awood. Haddaa Ilaahay uu ku siinin oo awoodin, Ilaahay uu kusoo Gacanta ugu soo gelin karaa. U ducey inuu Ilaah caafiyo. Ducada wax ka bakiilin. Share dhe videogu, asxaabtaada le ku share garay. Waa macquule laba qof, saddex qof haddaa adiga wax awoodin aad ku share garayso, $10 ay u dhiibaan, ajarkoodana waxbaad ku leedahay. TikTok digniino badana nalaga siinayaa, laakiin kuma cimri qaadanayno. DJ hadday tiisa imaata, cid celin karta ma jirto. Haddaysan imaanina, muruga uma dhimanayo. Laakiin TikTok sida qaldano u isticmaalayno aan iska dayno, please, aan iska dayno. Kule war la maqli maaha. Waxaa la yidhi waano abuurisaa ka horeysa. Sheekh Kenyaawiya reer TikToko suugu ahay u dhahay uu dadku u waaninay, wax uu ka qaban waayo. Maalin maalinta ka daran dhaqan xumaa la keenaya, maalin maalinta ka daran. Wax walbo ogow, dhalinyaraan ahay. Markaad duqooba waxaan sameynaa, shaydaanka ku dhahay mugti waa yar tahay, iska baashaal, iska boodbood. Markaad duqowdidaad waxaa aa cibaadaysanay may. Naftu dhalinyaro iyo duqnimo uma sin, waa u siman tahay. Naftu ma kala lahan dhalinyaro iyo waayeel. Marka waqtigaaga imaado, yaraaw ama weyno, waa kaasa. Qaxwaystaba wuxuu ahaa dhalinyaro. Maanta waxaa ka xun, maxaa ka xun inta muuqaal gabar ya adoo qaawan aad duubtay, adoo niniikin, adoo dhaqan xun aad duubtay, wiilyo adoo caaytamayo ama adoo wax xun sheegayo ama adoo gabar caaynayo ama adoo hooyo caaynayo haddaad duubtay, wax fadara soo gudbisid, ka waranba adoo dhintay oo qabri ku jiro muuqaaladaada haddii dadki sii daawadaan? Soo dembiga wax kuma lihid? Soo dembi wax kuma lihid? Yes, waa ognahay dadka dhaqanka xun, dadka waxaa qaawan gabdhaha keena, wiilasha waxa xun keena, qabiilada caayo, dadka dhinto meytada caayo ayaa loogu daawasho badiyay, ayaa giftiyada loo diraa. Haddii maanta qof qabiil caaynayo ama gabar qaawan ama qof si una wax u dirtid, wallahi dembigiisa waxbaad ku leedahay. Waa dembigaad lacag ku iibsatay. Naartaba shaqay rabtaa, naartaba shaqay rabtaa. Wiilkan waxaa waaye qofkaas socda ee qabriga ma socdo mugta. Muqdisho uu joogay, gabaru surprise ugu yimid, tiis waa kaas, saas waa ku dhahay. Tii rabe hadday ugu imaatoy qorneed inuu Nairobi ku dhintana, cid celin ma karto, meeshiisa ugu dhiman. Haddaysan imaanina wuu ka kacaya. Laakiin please, waari mayse, war ha ka hara maqlay, waa la dhimanaya, wax xumaanaysan ka haray. Muuqaalo xun hadday kugu jireen, waxyaabo dhaqan xun ay kugu jireen, haddeertaan waqtigaad haysataa, iska wada saar, iska wada delete. Balaahi waxay ka dhacday wixii xun haddaad dhilaytidna boqolaal qof aa share garaysanaysa. Wax wanaagsan cid share garaynaysa ma arkaysa. Hadda wixii o dhan inta laga baxay, islaamo waxaan arkaya naaskii ku adeeganaya dambiishii oo kale. Reer Madiina, Muqdisho yaqaan, Suuq Boclam, Suuq Bakaare, qaybta khudaarta dadka adeeganaya oo kale, kanaa lasoo qabsanaya, kan inta la gelin waa inta naaska hoostiis dalaqa igu rid, kan igu rid, kaas igu rid, kan igu rid. Islaamo naasaha ku adeeganaya yimid. TikTok Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga xirmo. Fasahaadda ugu weyn oo maanta Soomaalida haysata waa TikTok, wax kala maaha. Meesha ugu xun, ugu dhaqanka xun waa TikTok. Waayo YouTube-ka ama Facebooka wuu adag yahay. Gabadhii soo galaysa ama wiilkii soo galayo wuxuu u baahan yahay in ugu yaraan barnaamij uu reaction ka bixiyo, in barnaamij uu soo diyaariyo, in kaamarad uu hor fadhiisto, in wax soo duubo, soo jarjaro, soo edit gareeyo, 10 daqiiq, 8 daqiiq, 20 daqiiq waxay noqoto, soo habeeyo. Waa lagu caajisaa intaas. Dadka qaar ma samayn karaan. Inta YouTuber ama Facebooker waa yaraanayaan, laakiin TikTok no, wax uu u baahan yahay ma jirto. Wax inaad qabatid u baahan ma jirto. Haddaad hadli karin xataa heesaa la sameeyey, waa iska duubay, gabadhi waa sii jiiday, dabaday kusoo aadinay, howlaha daday kusoo aadinay, madina way gaartay. Wiilkii wuu soo qabsanaa, firka fir abshaxan wejigaa qarsane, ciddaa doonta cayne, giftiga habeen walba 500, 600, 7,000 doolar shaqaysane. Saado Cali Warsame Allah u naxariistay, Siyaad Bir Allah u naxariistay, dad dhintay aa eber qabriga habeen walba lagu caayo, aa giftiyada saas loogu diray, habeen walba 5,000, $1,000 u qaataa qof. Marka TikTok Allah naga qabto. TikTok ayaan dhiid waa la xira markii la walaa waa ku farxay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waa ku farxay. Marka walaalkeen waxaan dhihi lahayn Ilaahay caafiyo. Qof walbo dhalinyaro haddaa waqti haysataa, muuqaal xun hadduu kugu jiro iska saar, muuqaal qaldan hadduu kugu jiro iska saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalkeen Ilaahay caafiyo. Kow, labo, kow, Allah caafiyo. Okay, lambaradu yeena dhegeysta.
U duceey, la waxaa awoodda u dir.
Lambarada kusoo diraysiin dadka Xamar joogo, waxaa kusoo diraysiin furaha 6452901. Dadka Nairobi joogana M-Pesa ahaan waxaa kusoo diri kartiin 0799991546. Walaalkiina haddaad garabkiisa soo istaagtaan, 24 saacadood gudahooda inaan lacagtaas aan ku wada bixi karno haddoo Ilaahay idmo. Insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad kasoo qayb qaadato caafimaadka walaalkaaga. Lacagtaasna muddo 3 days aan la qabtay. Insha Allah kolley waxaan rajeynaya sida ugu dhaqsiya badan inaan lacagtaas ku wada bixin doono.
Waa 3 cishaa loo qabtay bis. Wiilkan la joogo oo wax kasoo duubay waa sax. Wuxuu yidhi Soomaalida ay u kacdo 3 maalin iska dhaafe, 24 saac gudahooda lagu keenaya. Aniga waa aaminsanahay Soomaali weyn hadday kugu kacdo 24 saac sheegay. Waan hubaa, waan hubaa DJ Amiid haddii loo kaco 5 saacadood gudahood in lagu aruurin karo $15,000. Soomaali weyn $15,000 5 saac lagu aruurin karo. Markaasaa xanuunsatid oo isbitaal geshid oo wax u baahatid, dadkii wax kula duubayay, dadkii ku daba cararayay, dadkii shalay kusoo wacayay, asxaabtii ku dhex jirtay, wixii family aan ahay ku dhahay, wixii kan ku dhahay, dhib hadduu kugu dhac arki maysid ilaa qof adiga kugu qaali ah oo dhab kugu jecel mooye. Kulli waxaad leedahay daaqad may ka baxeen. Ma caafimaad qabtaa? Ma ladan tahay? Xoogaa ha ah jajab ma haysaa? Saasoo lagu dabayaaca. Asxaab ha dhihin, walaal ha dhihin, family ha dhihin, daris ha dhihin, dadaad aqoonnaba yeelanaya maanta waa lagu dabadubaa wax yar. Laakiin wax weyb waa cadalla inaadan qofna arkin. Qofkii dhab kuu jecel oo maanta xaqiiqda ah wax walbo inuu kula qaybsan rabo kaa damqada unbaa ku istaagay. Walaalkiin waxaan rajeynayaa inaan u wada kacno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalka inuu idinku dheeraadan diidaa. Bye bye, intaa ugu baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.